Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan jecelahay inaan laba fariimood oo yaryar halkan kilibkan ku duubo, mid guud iyo mid gaara. Ta gaarka haddaan ku horeeyo, waxaan u jeedinayaa dadka reer Alcayne, magaalada madaxiisu ay tahay Buuhood. Sidaan cinwaanka uga dhigay, hadalkaan cinwaanka ka dhigay waxaa ku saabsan yahay Jaamac Xasan Khaliif oo hadda idinla jooga Buuhood, isagoo u yimi arrimo nabadgelyo iyo waxyaaba caynkaas. Kama aan warhayn anigu, laakiin waxaan dee miidiyahan ka arkay, warbaahinta ayaan ka arkay. Marka waxaan is idhi bal kelmad yar ku darso, iyadoo maanta la joogo waqtigii la xulayay xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo maantadan aynu joogno nimankii ku shiraayay madaxda ahaa ee ku shiraayay Baydhabo ay soo ansixiyeen odayada 135-ka ah ay soo kuwa ay yihiin ay soo ansixiyeen, sidaana lagu gudagelaya in la doorto xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hooseba. Siyaasadda waxaa fiican inay inoo metelaan dad waxgarada, dad waxgarada oo tola, yacni Ilaah ka baqaya. Tol waxaan uga jeedaa yacni nin ku damqanaya dalka iyo dadka u damqanaya oo qoriyo xeraala ah. Tii berigii dhawadina ku dhacday waad ogeydeen, xildhibaanadii hore ee lasoo doortay dhibaatadii ka dhacday waad ogeydeen. Dalkii bay dayaceen, dadkii bay dayaceen. Waxaa lasoo ururiyey dad fadhi ku dirir, biidhiqaate, jaasuus, waxaasoo dhan baa laydiin soo ururiyey. Odayadii haddaad tihiin, dembigaana idinkaa qaaday. Way dayaceen dalkii, amnigeennii bay dayaceen, dhibta ay geysteen lama malayn karo. Marka waxaa la rabaa maanta intaa laga digtoonaado, la guro, la doorto dad wax ku oola. Jaamac waa nin wax ku oola, runtii dadaal badan u sameeyey dadka deegaanka, qadiyadeenna intaba dadaal aada u dheer u sameeyey. Marka waxaan jecelahay Jaamac inuu ka mid noqdo ragga maanta inoo metelaya siyaasadda federaalka, ragga inoo metelaya inuu ka mid noqdo, kuwa kalena ay noqdaan kuwa isaga la mida, sida culimada, waxgaradka. Ha u bateen dadka gudaha, dadka gudaha ha u bateen. Dadkan dibadda yani kalsoonidii runtii way yar tahay, waayo dadkii waxay ku xidhan yihiin dowladaha ay baasboorada siiyey ayay ku wada xidhan yihiin. Marka kalsoonida lagu qabaa way yar tahay. Sidaa awgeed dadka gudaha ee kuu daqmaqanaya waa in la doortaa, waa in la doortaa dadka waxgaradka ah, culimada. Berigii dhaweed waxaa laga saaray culimada totally-ba, waa laga saaray guud ahaan culimada, waaba laga saaray. Marka sababaha keenay dhibaatadana taasaa ka mid ahay. Waa inay u bataan culimada, aqoon-yahanka kale ee waxgaradka ah, wadaniyiinta ah. Marka waxaan fariintan aan leeyahay dadka reer Alcayn, Isimada, odayada, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha bulshada waxaan kula dardaarmayaa in dad wax ku oola oo tayo leh aad soo xushaan. Jaamac Xasan Khaliifna anigu waa idiin soo jeedinayaa inaad ka dhigtaan ragga inoo metelaya siyaasadda federaalka, waayo wuu istaahilaa. Taa halkaasaan ku dhaafay. Ta guud waa un taasun bay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay odayada Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, oo dalka u soo xula dad wax ku oola oo hanan karaya mas'uuliyadda, dad garanaya dhaarta macnaha ay leedahay, dhaarta ay dhaarteen macnaha ay leedahay, dad dadkii tolka ah, yacni kuwa kuu damqanaya, kuwa kuu damqanaya oo dalka iyo dadka u damqanaya u soo xula oo isu. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war qodhiyo xiraale dadka u soo doora, war u soo doora culimada, war u soo doora dadka wax ku oolka ah. Dadku ha u bateen kuwa gudaha, sidaa taa hore aan u sheegayay reer Buuhood, ha u bateen dadka gudaha iyo inta waxgaradka. Intaas ayaan fariinteydu ay tahay. Kilibkan waxaa intiisa dambe ku duuban Jaamac oo shaashada idinka muuqda, waraysiyo lala yeeshay. Ma uu dalban isagu runtii, ma uu odhan xildhibaan baan doonayaa iyo mid kale, laakiin anaa la jeclaystay, aniga shaksiyan waan la jeclaystay, waxaana ogahay dad badan inay la jecel yihiin. Marka waraysigii lala yeeshay Jaamac baan kilibka intiisa dambe idinku soo duubayaa. Waad mahadsantihiin, sidaa iyo iska warhayn dambe. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle oo dhowaan si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Buuhoodle, ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey telefishin caalamiga ee Ismail News waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Jaamac waxa uu sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soconaya deegaanka Dharkeengeyo ee gobolka Sool, waxaana uu ka hadlay xaaladda gobolka Cayn, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, waxaana uu ku baaqay in la gacan la siiyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle ka shaqaynaya nabadgelyada deegaanka Buuhoodle.
Aad iyo aad waxaan u imi dadkaygii iyo dhulkaygii, waana aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay runtii inaan kusoo laabto degaankaygii. Deegaankaasaad la socoto, dadka degani waa dad isku kalsoon, dhaqan wanaagsan oo ka dhexeeya leh, dhibaatooyin yaryar oo dhexdooda ka jiray xallintooda inaan ka qayb qaato, dadka odayaasha ah ee gacanta hawshaa ku haya in la bogaadiyo oo la tuso inay shaqo qabteen. Runtii waxyaabahaasaan ku jirnay, ku mashquulsanayn, iyaguna meel fiican bay marayaan.
Magaalada dhowaan waxaa ka dhacay howlo, waxaa ka jira xoogaa arrimo dhinaca faamiliga beelaha dhexdooda. Maxaad ugu baaqaysaa arrimahaas guud ahaan ka dhacay gobolka dhan?
Waxaan leeyahay, ugu baaqaya, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo odayaasha, isimada, cuqaasha, dadka waxgaradka ee deegaanka Cayn, gobolka Cayn, degmada Buuhoodle gaar ahaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo aan dowlad haysanin muddo dheer ka shaqaynayay nabadda, isku xidhka, ilaalinayay dhaqanka iyaga u dhexeeya ee wax alla wixii duruufee yimaada ku shaqeeya duruufo adagoo marxalado kala duwan oo runtii aad u dhib badan, siyaasado fara badan oo ishardiyaya dhexdooda, waxyaaba badan oo noocaas oo carqaladaha iyagu ay jiraan ku guulaystay. Dadka faraha badan ee magaalooyinka balballaaran ee koraya leh ku dhex jira inay ka shaqeeyaan oo isu keenaan, ku guulaystaan, waa mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hadaalina. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto arrintatan inaan baaq u jeediyo dadka reer Buuhoodle gaar ahaan inay ilaaliyaan nabadday inta badan ku jireen. Nabaddu qiimay leedahay, qiimana waa ku bixiyeen oo dad fara badan oo iyaga ka mid ah ku dhintay arrintan nabadda ee maanta Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, dadka degaankana waxay u hayaan walaalnimo iyo maxabo gaara, ama Soomaalinimada ha ahaata ka muuqatee ilaalinayaan in Soomaaliya ay gogo'do, ama iyagu sida wanaagsan ay u nool yihiin ay tuseen inay leeyihiin dhaqan soo jireen. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeedinno annagoo aad iyo aad uga xun dadka ku dagaalamaya qoyska ah ee ku dagaalamaya Dharkeengeeye Iyo soona meelaha gobolka Sool, Dharkeengeeyo, Damco, Dhumay, Saxdheer, deegaanada ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan. Waa dad isku mida weeye. Dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ummaddan dhaqankeedana ka mid maaha, waxaana saldhig u aqoon xumo runtii.
Jaamac, magaalada waad joogtaa, wararba waxay sheegaya inaad rabto inaad siyaasi horaad ahayd, inaad maantkana ka muuqato xildhibaanada cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya loola lagu jirtaa. Maxaa ka jira arrimaha?
Waxaan soo dhoweynayaa mar walba cid kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya oo ummadda Soomaalida waxyaabaha haysta ama u guntada ama diyaaro ama damac yeesha. Anigu hadda Jaamac ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ugu yaqaanaan inaan arrimaha Soomaalida ka hadlo wixii sida ila qurux badan. Ummadda Soomaalida ee dantoodu ay qasan tahay kala la wadaaga, kala sheekaysta. Marka anigu waddankayga baan imi, dadkayga baan u imi, waan ku faraxsanahay. Duruufo fara badan baa jira inaan arko xaaladooda, kala qayb qaato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana ku faraxsanahay.
Laakiin su-aasha igama jawaabin, xildhibaan ma jiraan markaasi inaad oolenaas?
Aniga hadda shaqada ugu badan lagu yaqaana, Caliyow, waa siyaasadda Soomaalida. Yaa Jaamac u dhuundaloola ama u macnaha markaasoo lay arko waxaa waa soo dhaweynaya in la yidhaahdo Jaamac siyaasadii waxyaaba noocaas ku taxalluqa. Waxaana qabaa haddii ummaddan Ilaahi subxaana wa tacaala ay wax ii idmaan, waan soo dhaweynayaa. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, diyaar waxaan inaan u shaqeeyo, isku hayo, kala kaxaynin. Dadka kala kaxaynaya ee ama mataqaanaa aan ku habboonayn laga xigso.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.